Naagta tiri Gooja Caddaa la gubay. Weligaa baanad gaadhayn baan kuri Gooja Cadde.
Ciidanku waa kan, ciidanku wuxuu soo geliyey hadda, ciidankii Soomaaliya wuxuu soo geliyey isagoo magaalada dhexdeeda ka dagaalamaya, hubka waaweyn ka ridaya. Ciidanku muxuu isu soo sawiraya isagoo shacabka hub ku ridaya? Su-aasha ma ku weydii karaa, Munay?
Ciidanku may.
Ciidanku gudaha Laascanood buu ka daawanaya. Waa kan videogu hadda laysoo diray. Wuu isduubaya ciidanku, xaafadihii buu ku jiraa, xaafadihii dhexdeedu ku ridayaa. Wuxuu leeyahay ololiya, ololiya.
Waa laga qaxay.
Ciidanku
Xaafadaha cidima joogto, waa laga qaxay, iyagaa ku dhuumanaya. Xaafadaha beri horaa laga qaxay, 6 bilood buu walaal dagaalku socday.
Haye, ciidanku inaanu isu soo sawirin miyaanay ahayn markuu meel wax hawshiisa ka qabanay, howl qaran?
Haa, laakiin de haa, hawl qaran markuu qabanay waa inaanu isa soo duubin, laakiin waxa isa soo duubayaa waa iyaga.
Meesheedan soo dhigay kasoo Daawada ciidankoo Laascanood gudaheeda ka dagaalmanaya. Dadka lee gooja cadee horogog buu ku jiraa, guryihii baa ka dhex dagaalmanayaan.
Waa iyaga
Haddan soo dhigaya meesheeda, kasoo daawada, ku soco.
Dhegeyso walaalo. Horta Gooja Cadde weligood baan la gaadhaynin, weligood baanay gubnin daayo, caadi baanay u tegayn, caadi iyagoo gaari ku soconayaanay weligood tegaynin. Ciidankuna maanta wuxuu joogaa Laascaanood.
Waxaas wax ka jira male. Xalay aniga iyo Black Mambo iyo
Puntlandna Somaliland waxay uga adag tahay siduu Ilaahay dadkiisa uga adag yahay ayay uga adag tahay. Haye, qaado.
Dagaaloo foolka foolahoo dhacay ma jiro. Laakiin wiigagan soo socda waa lagu kala baxayaa Laascaanood. Ninkii Room baa reerka u hadhaya, waana ogtihiinoo dagaalku dee maalin walba ciidanku inta weerar lagu soo qaado ay jebiyaan ciidanka weerar ku soo qaaday ayay magaalada gudaheeda gelayeen, haddana dib unbay uga soo caraabayeen habeenkii, oo looma ogolayn inay magaalada gudaheeda u hoydaan iyo inay qabsadaan iyo inay magaranaysaa dhex degaanba lama ogolayn. Maalin kasta oo dagaal dhaco waa arkayseen inay inta gudaha galaan dib looga soo caraabinayay. Marka laakiin dee imika koley siyaasaddii way isbedelaysaayo, waxaan filayaa inaanay sidii dee kusii jirayn oo lagu kala baxayo. Marka waayo qoladaa dagaalka hogaaminaya dee way diideen wadahadalkii, waa kuwii cid walba ka diiday. Madaxweynaha iyo Somalilandna dee waa kuwii diiday inay ciidanka meesha ka saaraan. Qoladii UN-k berigii dhaweyd lahaa wax meesha ka saara, dee way warkoodii way dhegeysan waayeen. Marka iminka wixii ka dambeeya ciyaartu hadda is wanaagsan u bilaabmaysaa. Laakiin aan intaa yar dhameeyo, laakiin waxaan odhan lahaa qolyaha iminka beenta loogu sheekaynaya laleeyahay innaga magaalada difaacanayna iyo ciidan baynu haysanaa iyo cid inaga saari kari mayso iyo Gooja haddaynu gubaynaa oo ka saaraynaa, god baa lainoogu xaraysan yahay. Waryada oo dagaalku uu kacsan yahay oo harti aan cidi ka maqnayn oo Daaroodkii kale xitaa ay qaar yimaadeen oo dhaqaalihii lagu bixinayo ayaa loo taag waayay Gooja Caddiya Maraaga. Iminka oo dee la iska kala tegey oo la moraal jabay oo bahalkii iska dheeraaday oo nin walba dantiisa iska raacday.
Dagaalka waxaad ka soo daawataan meesha madinaan soo geliye, War King soo geliye, waaba meel xabaday waxaasa la ridayaa. War King 023 kasoo daawada ciidanka gudaha oo magaalada gudaheeda ka dhex dagaalmanaya, kasoo daawada, oo weliba hub xum ridaya oo weliba caytamaya.
Haye, sugayaan dhameeye. Markaa dagaalka inaga daayo, waxa dadku iyagaa arki doonee. Dagaalka already xaragadiisii dee wuu soo lasoo galay. Weliba gaar ahaan dee dadka Laascaanood kusoo gurmaday ee lahaa waa shahiid iyo ha lagu shiiday, ilaa wadaadadoodii fadwoonaya ilaa Kenya ilaa Etoobiya, mid lacag bixiya iyo mid soo yimaada iyo mid dagaalama iyo mid siyaasad ku difaacaba, dee bahalka xaragadiisii horay u soo dhacday. Run haddaad doonaysaan, qurba joogunbaa lacagta lagaga guraaye. Inta dagaal foolka fooli dhacay waa 16 casho, 16 days weeyaan inta dagaal fool. Maantoo kale dee dagaal laguma sheegi kara, dee madaafiic lasoo tuuray iyo madaafiic loogu jawaabay, dee waxaasoo kale dagaal lama odhan karo moogta. Marka 16 casho ayaa caadi dagaal caadi dhacay. Wixii kale 5ta bilood iminka lagu sheegaya, 6da bilood lagu sheegaya, waa mashruuc.
Qurbajooga lacagta lagaga cunayo, adduunka lacagta lagaga cunayo.
Innaka lafteena ma dareemi kartaa inay mashruuca tahay?
Annaga xaggeena qudheeda
Inaku maxaan u sheegnay dhinacayna mashruuc ka wadin.
Xaggeena qudheeda walaal shaki baa jira. Xaggeena qudheeda mid waan aaminsanahay, midna waan kaga shakisanahay inay waxaan mashruuc yihiin. Mid waan aaminsanahay oo waan u garaabaa dowladda, waayo dowladda waxaan ugu garaabaa, dowladda dee niman Hartiya baa ku jira, wasiiraday ka mid yihiin, baarlamankay ka mid yihiin, ganacsataa joogta. Dee reerkii Harti lo odhan jiray Somaliland weligood sina uga dhammaan maayaan. Ganacsatadoodii baa Hargeysa iyo hantiilayaashoodii dowladday ku jiraan, ciidamaday ku jiraan. Bilaa damiir ma aha dee ninka inta la yidhaha dadkiini baa la dhammaynaya, la gumaadaya oo dhowr kun laga dilaya maalin qura, haddana nala joog oo ummaddiinoo dhan way khaldan tahay. Dee qofna bilaa damiir ma aha. Intaas waxa ciidanka joojinaya eele dadkani ha iska daalaan, yaan la weerarin, magaalada ha laga soo baxo, u kaadiya, way iska miirsan doonaan. Waa dadkan Hartiya ku jira Somaliland.
War King, waa mahadsan tahay Cumar Tolyuka.
In yaraan dhame, intaa yar ma ku yara daraadee?
Intaaba soo koob waaye gulwadaan weydiiyo.
Waaya.
Maalintii mudaharaadku bilaabmay.
Maya, caadi u qaado.
Na weydii, na weydii.
Aniga qaybtaydii qaado Gooja Caddow.
Qaada bay kugu tiri, way kaa sii Waa sii.
Ma anigu hadal badanba ma sii gelayo maantaba. Ha, hadal badan oo kale ma sii gelayo oo waxaan kurida wax iska noqonaysaa hadal tiro maantaba haddii wax la wado. Laakiin anigu su'aal baan weydiinaya nimanka Daarood. Maalintii mudaharaadku bilaabmay iyadoo aan dhibaataba dhicin, koona ilaa koona ka hadlayseen, waxaa ahaydeen nimankii Soomaaliya kala badh saddex meelood marka laga dhigay, waxaa nagu lahaydeen nus degan 30 milyan ahaa. Haddaa laga dhigo afar xabo i doora halkan jooga baa nagu lahaydeen, waanu soo qaqabanayno, waxay sitaanna kala hadhayno. Maxaa dhacay? 6 bilood ilaa qaar reera aynaan magacooda maqal baa keenteen. Afartan xabee meesha joogaan idin Gooj Caddii jooga.
Qalbi nadiif ee ragga wada hadlaya ha kasoo dhex gelin qalbi nadiif.
Hadde ma inaad dagaal meeshan dagaal baa lagu jiraa.
Anaa u jawaabaya.
Hadalkayga aan idiin dhammeey.
Anaa u jawaabaya, ka galmuuniyo maanta dhan baa hadlaysa.
Madarow, aamu Madarow.
Ay, hadal wado.
Afartii xabee ee aa sheegaysa inaad ahdeen halkanay joogaan.
Anaa u jawaabaya, adigu sug.
Afartii xabee aa lahaydeen waa idooro, halkanay joogaan, waanu qaqabanaynaa oo meeshaanu ka soo saaraynaa, haddii soo bixi waayena waan soo jiidaynaa. Waa maxay? 6 bilood baa la marayaa, halkii maalintii wax ka bilaabmayna way taagan tahay. Maxaa dhacay? 30kii milyan meeye? Wixii aad noo sheegaysaan meeye? Afartan xabe maxaa soo qabanayda meesha uga soo saari weyde? Ilaa habeen walba inaynu buranno ma ahayn.
Ma dhamaysata?
Haa, ii jawaab gaaban sii.
30 sanaa dowlad sheeganaysa, 32 sanaa dowlad sheeganaysa, Gooja Cadaad ku xariisantay, Laascaanood maxaad u geli weyday? Waa Harti iyo Dhulbahanta iyo in yaroo Hartiya kula dagaalamaysa, maxaad u geli weyday Laascaanood?
Su-aashayda iga dul Gooja Cad.
Qaran qarankii maxaad godadka ku jirtaa?
War Gooja meel kale anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaad godadkaad gobolka u geli weyday? Garow waan u socdaa baad lahayde.
Waxaanaad nagu tiri 30 milyan baan ahay, afarta xabee halkan jooga waan soo saaraya waana ama waan laynaya. Maxaad u soo saari weyday baan ku lix bilood baa la joogaa meeshanna, 30 milyan baa le dad ka tirsan, xaggee jiraan? Waa maxay mise kabcadaa ku wareegeysaan? Mee 30kii milyan aan noo sheegay?
Meesha wax Dhegeyso waye, meesha wax kula dagaalamaya Daarood maaha, Daaroodna kuuma iman.
30 milyan kulama dagaalam.
Waxa kugu yimi ha in yaroo Hartiya oo aan badna, weliba Hartiya oo dhan maaha, adiga oo Ciise wata oo Gadabiirse wata oo cid walba wata baad 30 baad 6 bilood adoo 32 sano dowlad ahaa, 32 sano 15 minute kaga baxda gobolka aad godad ku jirtaa. Godad maxaad uga soo bixi weyday? Kana baad gara waad u socotay.
Ha, hadda Daarood Okay, hadda
Waa adiga gabdhaha beenta ugu sheekeynaya, waa adiga gabdhaha beenta ugu sheekeynaya leh labada kantarool baa joogaa iga gal.
Maxay kuu gubaysaa?
Waa adiga gabdhaha ugu sheekeynaya.
Jawaab, maxay kuu gubtay aad la gubanaysaa? Haddii da bilaa Daarood noqotay soo maaha? Afar Afar xabo hebele baa jooga soo maaha?
Dee Daarood ma jiro, dee Daarood ma jiro.
Waynu haynaa, miidiyahaynu ku jirnaa Daarood.
Daarood kuma iman, Daarood kuma iman.
Waar wax Hadalkayga dhegeyso.
Daarood kuma iman.
Hallo, hadalkayga dhegeyso.
Kuma iman.
Hadalkayga taani u dhegeyso.
Dee inaad
Daarood meeluu joogo.
Waa su'aal baad weydiisay.
Helow Madarow, waa Gooja Cadde, naga daaya dee, waxaas uma fiicne.
Maya.
Dee jawaabi waaye, iska daa, waa in la murmo ma fiicna, ka gudub.
Inaad Okay, waaye.
Ka gudub qofkii
Hadda maya. Jawaab filan, jawaab ku filan su-aashaada waa heshay. Hadalku hanoo sii socdo.
Tan in yar ka siiye, haaf ana haaf, badhnaanaa qaatay, badhna isagaa qaatay. Inaad reedha nimankan Harti waa lagu daalay, waayo marna waa qalas, marna waa maati, mar waxay soo sawirayaan alaabadii la isku riday. Te walaal, anigu fahmi maaye, ama rag buuraayo noqdo bilaa cabashaa oo hore u socda.
Oo dee afartan iyo dooree godka ku jira, godkay ku jiraan ku daboola. Haddii kale dee inaad meesha noo baneeyaan, dadka si fiican u maamulino, dadka ha soo noqdaan oo iskuuladii ha la tago, mustaqbalka ha la toosiiye. Majeerteen baa yimi.
Oo aad intaa yaran kaga jawaabe.
Ii kaadi.
Inaadeer haddii haddii harti
Majeerteen waan ka baxayaa inaadeer. Majeerteen baa yimi. Majeerteen horta isagu ta'na maaha, ba'na maaha. Reerka dabka isagaa geliyey, isagaana kaga baxay. Majeerteenow, waad ceebaysantihiin. Reerkaas si xun baa u gasheen, gumbaa tihiin. Majeerteen baa la yidhi hiil ma galo, tiina waa idinku cadday. Reerka u baneeyo, buuqa kala taga inaadeer, ubadkoodii baa bacadka yaalee.
Ma dhammaysata?
Haa, waan ka baxay anigu.
Mayga waa dhamaystay, muud gelin adeer.
Maya, midh keliyaan kuu raacinaya qaadaba, wallaahi cidi kaagama soo horjeedo.
Haye. Okay, ku soco, haye.
Okay.
Ku soco, haye.
Walaalay, waxaan kuu sheegayaa reerka Harti la yidhaaho, Ilaaha rabbilcaalami wuxuu u dhiibay wax naaga la yidhaa oo naara naar ma taqaannaa. Haddii ay naagahay leeyihiin rag ahaan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa iyo meel ka shishaysaba iyaga mulkiilo ka ahaan lahaa. Ilaaha rabbilcaalamigii naago xiniya iska baadhaya oo kuleh iyagoo aan 15 gaadhin, waxaanu u samaynaynaa nabadda naasu, colaadda naas u samaynaynaa ayay leeyihiin. Horta naaga reerkaas ma yaryaraysan karaan. Halgankan aad aragtay ay ku jiraanna naagaa u wada. Naag lamaba yaraysan karo, maadaamaad naag Hartiya tahay, naag ma yaraysan kartid. Naag waxaad tahay waa taqaanaa. Ku soco.
Awowayaashay ku dhufteen, aabayaashay ku dhufteen bay aad horta ka danqanaya markaan mayga soo qabsanay afarta kun lagu soo kala yaaco. Marka horta waxaa lagu kala garanayaa guri marka golaha laga hadlayo, yaa nabara ku yaalaana damqanaya, yaa guuldaraystay, yaa maanta guuldarre iyo gacmo madow fadhiya. Waxaa fadhiya maamulkii ismagacaabay isagu, is-aqoonsaday isagu, 34-ta sannadood afka saa u taagaya lahaa: waan duulay, waan kacay, baalal baan leeyahay, cirkaan marayaa, ee beenta iska dhaadhiciyey, ee 15 minutes, 15 sano meeshuu fadhiyey, 15 wiil 15 daqiiqa ay kaga saareen oo GS ah, ayaan cid kalaba u imanin, ee ay godkay geliyeen maanta soo dhaafila ee dhex fadhiya, ee kule dhul baa guuraya, dad ma guurayo. Maxaa dhul guuraa? God baa ka soo bixi lahaa dhex fadhidaaye, sida madheertiiye 15 wiil baa god ku geliyey. Goormaad dhul rabtaa? Goormaad cid rabtaa? Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysa. Dhul ninka rarayaa markiisii hore xaggee Ilaahay ku abuuray? Anigoo qayb cad iyo faras saaran oo seef keliya sita baan waxaan ku dhashay inaad ermacaali boosaasashadeeda baan ku dhashay, oo anigu aan leeyahay dhulkan miyaan leeyahay ku laandheeriyaan qabsaday anigu maanaa abale, anigu xoog baan ku qaatay oo ku qabsaday, ilaa iyo haddana xoog baan ku haystaa. Nin kale Mijeerteen baa saana iyo Warsangeli kama hadli kari, dasha kama hadli karo. Toddobada ilmaha dhulay dhexradeen ma jirto. Nin waliba meeshu ku habsaday uu qaatay, Raas Casayr Raas Kaboori. Annagoo Hartiya baan intaasoo dekedood iyo intaasoo adduuna saa isugu xidhanay. Soomaaliba dhulkeeda annagaa mulkinay oo qaadnay, meelay joogeen ba yamiya qaadweynba annagaa isku duwanay maanta haysanaa. Cid naga kicin karta, nin kasta meeshuu fadhiyana loogu tegi waa, lagana kicin waa. Waxaan kusoo noqonayaa meesha la Ceergaabo ee laleeyahay maanta laga taago Ceergaabo tin meel lagaga dabaaldegayay oo xaafadahayga food la soo gelin waaye. Way caddahay. Maanta Warsangelina weligii iyo allihii Somalilandna ma sixin, Somalilandna ma noqonin. Maxay ahayd inay weligii iyo allihii Puntland buu ahaa, maantana Puntland buu yahay. May garatay? Waxaan maqlayaa laba gobol baa leedihiin iyo hal gobol baa leedihiin, hal tuulaa leedihiin. War anigu waxaan leeyahay anaa le, waana mulkiilahayga, waana dhex taagnaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Inta anigu aan ku leeyahan ka deganahay majority anaa ka ah. Tuulada aniga igu dhex jirtana dab baan ku qabanaya, xoog baan kaaga qaadaya, sidii shalay aan buurta intaan kuu saara sagaalada magteeda kaaga qaadi jiray baan maantana nin maanta 2023na godka gudihiisa aad igu jirtaan.
Waaqaca u soo degsaanka naga daayo.
Ii jawaaba, laakiin mayga ha igu qabsanina, haddanqanina. Annagu muud baanu ku jirnay sagaal naagood hay jawaabto sagaal nin hay jawaabto, laakiin maygayga igu ixtiraamo yaa ilaa adeer.
Maya, waxa jira dhabtaa u soo noqo.
Mayg caadiyaa la qaatay. Wiilkaa hadda Cumar la dhahaa mayg buu qaatay, say tahay noogu tufay, nagamaadan qaban. Qof waliba markuu hadlay diyaanadiisa waa la garanaya. Waxba hebla ayaa darwiishi ayaa darwiishi balaayaan lama soo bixin. Qof walba waa la garanaya qabiilku yahay. Anigu qofna kuma mashquulaya, laakiin laandheere laandheere dhalay dadka maygaan ka soo gelin.
Iyadoon baqaynin saa u wadata dhii ee bacadka joogin.
Gal profilekayga gal, gaarigaa ku xaragoonaya gabadhii doori ma wadan kartay. Profilekayga gal, aniga soo fiiroon.
Gawdhe. Taasaan rag haysata Xiniinya leh.
Gal profilekayga. Laandheeranimadan ku xaragoonaya fiiri markaa.
Tii kalena waa ta cunaa la hayo. Ka gudub, madarow qaado.
Kumuu ahaa Afrikaay?
Anigu ahaa.
Guulwadu ahaa malaa.
Adigu ahaa. Adigu ma dhulbahantaa?
Aniga ma ahayn, Ninkaas wuu tegey, nin hore saaran Wuu baxay, waa tegey.
Haa, anigu dhulbaanta.
Kii lahaa madar ma dhulbahantaa keebuu ahaa?
War anaa ku yidhi dhulbahante ma tihide, adigu dhulbahantinimadaada maxaa ku caddaynaysaa?
Adigu maxaad ku caddaynaysaa?
Waa meesha ma
Ya.
Ma dhalashaad bixisaa? Isuganaa jawaabay Afrikaay. Adigu ma dhalashaad bixisaa?
Dee maya, lahjadaada adiga nin habar jeclaa bay weegta.
Lahjadeyda habar jeclay habar iska daa. Fiiri, qof walba mid reer xamar aad arkaysaa, mid reer qof waxaad arkaysaa Soomaaliya.
Okay, adigu maxaad isku caddaynaysaa? Inaan anaa kuuriye, anaa kuuriye
Dhulbahanto waxaa ku hadlaya.
Dee adigu caddaynta maxaa kaa galay ninka aduu u caddaysanaysa?
eeg calanka.
Inaa yar ha ku mashquulina, hadalkiisa laga garanaya Iska aamu dhiya aniga cadaynaysa.
Adigu ma dhulbahantaa tahay? Adigu ma dhulbahantaa tahay? Adigu ma dhulbahantaa tahay?
War anigu dhulbahantaan ahay, dhulbahantahay, afka dhulbahantaana ku hadliyo waad ujeedaaye. Adigu fiiri, eeg sababta annaga naloo ahma fiiri.
Dhulbahanta fiiri Maba yidhaahdo.
Horta hal mid baa kuu sheegayaa niyow, adiga ka baxo.
Adaaba iga wareer qoyisanay.
Inaadeer horta anigu gabdhaha uma jawaabe, ana adigu adaan kula hadlayaa, adaa su-aal weydiiye. Adigu dhul
War gabdho waa reerkiina u taliyaana, naga aamus.
Adigu ii daa walaalo, walaalo ii daa, anaa qancinaye. Hee, anigu nin dhulbahanto jaacsiyaadana oo reer Warsabo, reer Faarax.
Dee waadan ahayn dee.
Dee nin horgal, nin horgal baa tahay, nin horgal baa
Motherfucker.
Majeerteen baa ku moodayay.
tahay.
No, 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 horgal maaha, horgal maaha.
Anigu majeerteen baa ku moodayay
Cidaan lahayn male.
Horgal maaha, anaa kuu
niidaasad haysa.
Jaamac siyaasi wuxuu noqday jiir xawaalkaada.
caddaynaya, anaa kuu caddaynaya, haddana kugu dhaaran karaa ninkaan.
Anaa Jaamac siyaad oo reer Warsama oo reer Faaraxe.
Aniga aniga
Meeshaad ka dhadhamsinaysa dhulbaanta ahayn. Haa, Jaamac siyaad sheegaysa, anaa haddaan hadlayo wadan haddaad nin Jaamac siyaad xalaala tahay
aniga Ciise Anigu ina Ciise Cabdi Cadda la yidhahdaa. La anigana Ciise Cabdi Cadda la yidhahdaa, nin reer Xiirana.
Halkaa sawirkaaga soo saar, anigu sawirkaygaan bartaa soo saaraya.
Ciise Cabdi Cabdireer ku jira anaa hadda ku
May waraa, haddaad dhulbahante tahay oo dhulbahante xalaala tahay.
Dhibka jira waa maxay?
Waryaha naga daayo inaadeer, ma waalantihiin
May waraa, haddaad dhulbahante xalaala tahay meeshaa sawirkaaga soo saar.
Adigu ayaa tahay.
Waar beri dhegaysta, halow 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 halow, way dhegaysta, may dhegaysanaysaa? Dhul bahante sheekooyinkii qolalkiina ahaa kana annaga maaha, meesha yaa lalay madarow dhegayso. Nin kale hadduu dhulbahante yahay haddaanu ahayn ba de waa halkan aynu ku sheekaysanayna, wax idinka dhibaato idinku ana ka hadli maayo, marka yaynaan murmurayn ma adeereeya.
Of course wuu ku hadlayaa.
Maya, gabadhaale reer Faarax baan idhaa ayaa tahay adigu. Adiguna ayadaada ii sheeg. Cabdirisaaq Khaliif aan kugu salan u arkaa.
War hortii dhegeyso, gabadhaa ku mashquulina, gabadha muhiim
War naga daa dee inaadeer, haddaba wax maa naga
Gabadha waa
Inaadan fiiri, adigu Adaa lagugu dhegan yahay, gabadha dhulbahantinimadeeda laguma dheganaa, ma fahmaysaa?
daysaan haddaba.
Aniga dhihi aniga hadalkayga cadaynayay saan
Gabadha gabadha magaceeda ha ii sheeg.
Hadalkeeda
Laakiin anigu haddaan intaan qol reer Isaaq leeyahay soo galo, aanu nacam la yidhahdo Jaamac Siyaad reer Wasamaanahay, dee ma ihi isqorad baana.
U nacamlaynayo nin kale.
Oo miyaan caytabaa anigu? Ma qof
Tuuraa inaadeer, haddaba maa naga daysaan.
Anaga waxba noo dhimi maysde, muud baanu kaa
Waar hedhe madaro mo
Ma anigu miyaan caytabaa? Dadka waan la hadlaya dee, hooyadaa wasiyo waa ku wasayayo waa waxaa
Reerku waa qofal marjicin naga daayo.
ma inaad qolalkaasaan anigu arko qolalkaasna qof baa inta lagu
naaga uma sheekeeyo ee dadka sida caadiga lagula garnaqsadaa.
Hadalka maad noo Hadalka maad qiimiso jaaniskaygana sii sidee mar walba
Inaad ku soco, anigu muud baan kaa galay, ku soco.
Aye, anaa markaa ku soconaya. Marka waxa weeye niyow, hortaa haddii uu Somaliland ay 15 sano qaran tahay, iyo haddii dhulku guuri lahaa, iyo haddii dadku tegi lahaa, iyo hadday Somaliland tegi lahayd, waa laysu joogaa. Annagu Laascaanood waa joognaa, waana sii soconnaa. Ninkaa kale Warsagelina hadalkiisu waa mutafaq. Ceerigaabana way ka bilaabanaysaa hadday sidan kusii socoto, Buuhoodlena way ka bilaabanaysaa, meel walba way ka bilaabanaysaa, ardul harti oo dhan way ka bilaabanaysaa.
Anna kelmad baan ku odhanaya, haddii arrintiinu tahay Soomaali Ma kale ayaanay haddii
Kaadi daaha ku soo gaadhay.
Meel walba way ka qaban.
Waay nimankiina harti ama daarado, haddii sheekadiinu tahay Somaliland baanu diidanahay Balukaadi kelmadaasaan ku odhanaya.
Aan dhamaysto.
Isagoo dee inaadeer miyaan ku tuuraa inaadeer?
Waa dhamaysatay adigu iyo suginaade haddii kelmadiinu tahay
Inaadeer miyaan iska kaa tuuraa meesha kaa tuuraa? Ma tuurku anigu isaaran yahay, miyaan kaa tuuraa?
Kuma dee. Kuma weeye, ma anigaad ila hadlaysaa?
Haa, ninkaas.
Dee isug, ninkanaan su-aal u sheegaya inaad
Anaa watee dee waa lays hortaagan yahay. Cidna TikTok kama xoreyso Laascaanood, laakiin xabad baa lagu xoreeya, xabad. Marka dee waxaan ku idhi hawshu waa diyaar, annana diyaar baana, idinkana waxba dhulkeeda kama yaalaan baan umaanaya. Dee haddaad naga adkaataana dadkiiyo dadkaba qaata, haddaan idinka adkaanana dee buriin iyo iskaga noqda meelihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Waa ka baxa.
Madarow Markaa ma Isaaqdoon baa tahay mise xukuumadda is haysan? Waa yaabe.
Anigu ma Isaaq maa doonaya, ma Hargeysaan u socdaa, ma Burcaan u socdaa?
Inaad ninkan hadalkiisa waa dhamaystaana kelmadda ugu dambaysay ma israacna anagu oo sidaasoo kale anna kelmad
Isagaa igu soo duulay, isagaa dhulkayga Balbalser.
Ayaanay Aniguna kelmad baan odhanaya. Cumarow, iga dambe markaa dabeetana hawshaada wada. War heedha ninka laa madarow, haddii shaqadiinu tahay Somaliland waxaan u nacaynaa nimankaa reer Shixisaaq inayna xukumaanna ma ogola, aniguna taa kaa yeeli maayo. Haddii qiyaamo u dhacayo Somaliland baad ka mid ahaanaysaa, waana ku xukumaya, ama dhammow ama wax dhamme. Haddaad iga adkaato waa nasiibka. Waxaad ku khasban tahay oo aan kugu khasbayaa imika.
Haddaad iga xoog badan tahay, haddaad iga adkaato xukun.
Hayo kugubin.
Haddaad iga adkaato xukun.
Hadalkaygu waa dhamaysatay adigu.
Haddaad iga adkaataba.
Waa dhamaysatay.
Inaadeer haye, bal haddaba ninkaa daayo.
Ha ha haddaad iga adkaataba xukun.
War labadiinuba caatifada idin buuxdee, ninkaa u daayo. Bal Cumarow, arrinka dejiyo wad.
Arrinta xal ka raadi ama si macquula oo hadla. Tolkaa waxay yidhaahdaan adigu Dhulbahante ma tihid ama adigu horgal baa tahay. Markay meega qabsadaanna waxay ka sheekeeyaan wixii samano jaahiliga laga sheekayn jiray. Daraawiish baanu hayniyo, waxbaanu gumaysanay, anaa gumaystaa iyo eeg qof Soomaaliya ku faanaya anaa gumaystaa. Haddii markaa loo jawaabo, runta loo sheegana, way ka muraar dilaacayaan. Adeer, haddaad Daraawiish ahayd iyo haddaad gumaysta ahaydba, bariga Sool baad maanta Soomaali ka leedahay. Intaa yare bariga Sool baad leedahay. Wax madaxdoodii intay la dilay la gumaystayna idigaa jiray. Hadda ma garata? Waxa weeye niyow run intaas horta
Qolkii mayg buu isu bedelay ayaanay.
Joog maya intaas.
Maygu isumuu bedelina, nin waliba fikradiisu ka hadlaya, laakiin Gooja Caddaa marmar xanaaqayo. Gooja Cadda waa nin kulule.
Hadalka ha naga wasina, aanu dhamaysan maadre. Waxa weeye marka anigu waan soo garnaqsaday, wixii jiray baan sheegay, Laascaanood wixii ka jiray baan sheegay, iminka wax jiraan sheegay, xal baan keenay. Wixiiba waxaa u bedesheen aynu kala adkaano, aynu kala adkaana baa u bedesheen iyo dee faan iyo waxaanan ahaan jiray, soo maaha? Taasi waa tii Soomaalida lagu yaqaanay. Run haddaad doonaysaa, horta dagaalkani wuxuu ku bilaabmay madarow, waynu ognahay. Dagaalkani Dhulbahantana kama bilaabmin, Laascaanoodna kama bilaabmin. 32-kaa sannadood reerkaa Daarood la yidhaahdaa Somaliland way ka xun yihiin, inay Somaliland qaran noqotona ma rabaan, inay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga degaa horumar gaadhaanna ma rabaan. Dhulbahantana idinkaa soo shidaaliyey. Waxaasna waxay ka bilaabantay cunsuriyad iyo nacayb. Dowladda iyadii baa la riday, lana xukumi maayo gobolka iyaga Sool, Laascaanood gudaheeda dile Sool ma wada liidine, la xukumi maayo, qaran noqon maysaan. Annaguna dee ma eedliin oo haddii dowladdii Soomaaliya lanagu.